Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Samafale iyo warye hore Cabdimaalig Muuse Coldoon oo mar kale lagu xiray Somaliland. Shirkadda diyaaradaha Fly Dubai oo joojisay duulimaadadii Hargeysa iyo muwaadiniin ku xayiran garoonka Dubay. Dowladda Mareykanka oo duqeymo ka fulisay buuraha gobolka Bari, iyo dalalka Islaamka oo si kulul u cambaareeyay tallaabo ay qaaday Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saaci Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanada 2025 oo milaadiga ah iyo 2da bisha Jamaadul Awal sanada 1447 oo hijriga ah. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Samafale iyo warye hore Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa mar kale lagu xiray Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Burco ayaa goordhow qabtay oo xabsiga u taxaabay samafale iyo warye hore Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysa xarigiisa. Xarigan ayaa imaanaya mar kale inta uu xilka hayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdimaalig ayaa horey u ahaa wariye bulshada dhexdeeda caan ka ah, kuna caanbaxay olole samafal iyo u doodista xuquuqda shacabka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Somaliland ama booliiska oo sharaxaya sababta loo xiray. Dadka deegaanka iyo baraha bulshada ayaa durba bilaabay ka hadalka xarigan, iyagoo ku tilmaamay mid siyaasadeysan oo loo arko caburin ka dhan ah codadka dhaliisha ah. Waxaa laga dhoor sugayaa haddii lagu soo oogayo dacwad rasmi ah iyo go'aanka xiga ee maxkamaddu qaadan doonto. Isla wararka ku saabsan Somalilandna, shirkadda diyaaradaha Fly Dubai ayaa joojisay duulimaadadii ay ku tegi jirtay Hargeysa, iyadoo markaa muwaadiniin ay ku xayiran yihiin garoonka Dubay. Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday joojinta dhammaystiran ee duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Hargeysa, taasoo durba dhalisay xaalad bini'aadanimo iyo mid siyaasadeed oo kacsan. Go'aankan ayaa yimid kadib markii muran culus uu ka dhashay hirgelinta nidaamka cusub ee fiisaha elektarooniga ah ee e-visa ee ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ku wajahan dhammaan dadka doonaya inay galaan Soomaaliya. Somalilandna si adag uga hortimida. Saameynta degdega ah ee go'aanka Fly Dubai waxaa ka mid ah dhammaan duulimaadyadii Hargeysa oo la hakiyey si aan xad lahayn. Shacab u safriyey Somaliland oo hadda ku xayiran gudaha garoonka diyaaradaha ee Dubai International Airport. Sawirada laga helay garoonka ayaa muujinaya waayeel, haween iyo carruur xaalad adag ku jira, iyagoo aan haysan xal cad oo ku saabsan sida ay ku heli karaan duulimaad kale ama fiise sax ah. Dadkii doonaya inay dib ugu laabtaan Hargeysa ayaa loo diiday duulimaadkii. Qaar ka mid ah rakaabka ayaa sheegay in diyaaradaha kale sida Ethiopian Airlines aysan si fudud u qaadi karin, sababtoo ah khilaafka fiisaha ee Soomaaliya ka hirgelisay nidaamka e-visa. Waxaa soo baxaya walaac ku saabsan in muwaadiniintan ay ku sugnaan doonaan garoonka muddo aan la ogeen haddii aan xal deg deg ah laga gaarin. Maamulka Somaliland ayaa go'aankan ku tilmaamay faragelin siyaasadeed oo lagu wiiqayo madax banaanidooda, waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka inay adeegsanayso awood sharci si cadaadis u saarto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in e-visa uu yahay nidaam qaran oo qasab ku ah dhammaan duulimaadyada gudaha Soomaaliya, ayna la mid tahay dalalka kale ee caalamka.
Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ku tilmaamay arrintan mid horseedi karta go'aano kale oo ka yimaada shirkado caalami ah, taasoo saameyn ku yeelan doonta maamulka Somaliland. Waxaa la saadaalinayaa in Imaaraadka uu soo farageliyo xaaladda, maadaama muwaadiniin rayid ah oo garoonka ku xiran ay ku jiraan xaalad bini'aadamnimo. Xiisaddan cusub ma ahan oo keliya mid duulimaad, waa imtixaan siyaasadeed oo weyn oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo taabanaya socdaalka dadka, dhaqaalaha, sumcadda diblomaasiyadeed iyo xiriirka caalamiga ah. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa duqeymo culus ka fulisay buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Dowladda Mareykanka ayaa fulisay duqeymo qorsheysan oo ka dhacay toga Baalade ee ku yaala gudaha deegaanada Puntland, halkaas oo lagu tuhunsanaa inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Daacish. Wararka laga helayo ilo amni oo ku sugan Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeyntu si toos ah loogu beegsaday godad iyo buuro adag oo ay ku gabaadsanayeen firxadka Daacish ee halkaasi ku go'doonsanaa. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah Hays, Baarikallah iyo Maraagade. Dhammaan goobahan waxay qayb ka yihiin toga Baalade oo ah marin istaraatiiji oo kooxda Daacish ay u adeegsan jirtay dhaqdhaqaaqa iyo ilaalinta saldhigyada sirta ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegay in uu bilowday weerar dhulka ah oo looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo burburinta gebi ahaanba godadka iyo xarumaha Daacish, in la baaro haddii ay jiraan xubno ka baxsaday duqeynta, iyo in laga hortago isku day kasta oo dib u abaabul ah. Wararku waxay sheegayaan in howlgalku weli uu socdo, waxaana ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo sifeyn ah oo ballaaran, iyadoo la rumaysan yahay in xubno yar oo firxad ah ay weli ku dhuumaaleysan karaan gudaha toga. Ilaa iyo hadda lama shaacin tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha nafeed ama burburka gaadiidka iyo hubka kooxda Daacish. Waxaa la filayaa in dowlad goboleedka Puntland iyo taliska Africom ay si wadajir ah u soo bandhigi doonaan warbixin faahfaahsan saacadaha soo socda. Duqeyntan waxay muujinaysaa in Mareykanku sii kordhiyo doorkiisa militari ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Daacish ee buuraha iyo togaga Puntland. Toga Baalade ayaa muddo dheer loo arkayay xudunta ugu dambeysa ee kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya, waxaana howlgalkan lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu culus ee lagu beegsado kooxdaas. Howlgalkan ayaa loo arkaa mid go'aamin kara mustaqbalka kooxda Daacish ee Soomaaliya, iyadoo duqeynta cirka lagu bilaabay laguna sii xoojiyey dagaalka dhulka oo toos ah. Ugu dambeyntiina, dalalka Islaamka ayaa si kulul u cambaariyey tallaabo ay qaaday Israa'iil. 15 waddan oo Islaam ah oo ay ku jirto Bakistan ayaa si wadajir ah u cambaareeyey sharciyada uu soo saaray baarlamaanka Israa'iil ee Israa'iil ku doonayso inay ku qaadato Daanta Galbeedda. Wadamada Islaamka ayaa sheegay in sharcigan uu dhigayo in Israa'iil ay isku dayeyso in isku qaadato Daanta Galbeedda. Siyaasiyiinta midigta fog ee Israa'iil ayaa ansixiyey hordhac sharci ah oo awood u siinaya Israa'iil inay ku darto Daanta Galbeed dhulkeeda. Sharcigan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhexdhexaadiyey heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka labada sano socday. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in haddii Israa'iil ay qaado tallaabo noocaas ah ay lumin doonto taageerada Mareykanka. Bayaanka wadajirka ee dalalka Islaamka ayaa cambaareeyay tallaabada Israa'iil, iyagoo sheegay inay tahay isku day aan la aqbali karin oo ay Israa'iil ku dooneyso inay ku soo rogto dhulka la haysto ee Daanta Galbeedda. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warka 24-ka saaci Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed Keenaan, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.